Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Yaasiin Cabdulaahi Ciise. Caawada aad baan u faraxsanahay, ma la soo koobi karo farxadda aan ku jiro, laakiin midda kalena waxaan ka sii walwalsanahay mas-uuliyadda culus iyo hawsha ay gelayso intay la eg tahay iyo baaxadday dhan tahay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo. Ka community ahaanna waxaa u baahan nahay in la istaageero oo la caawiyo, aan lagu dayn keligeyd, in mar kasta wixii tale iyo tusaale ah in la siiyo si ay ugu daydaan carruurta kale soo socda iyo hawsha ay qabteen. Yaa meesha lagu daynin oo cawada keliya celebration yuusan noqonin, inuu noqdo mid sii socda ay carruurteena iyo jiilka dambe ay ku daydaan ayaan rajaynayaa. Wajazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Aan isu soo ducayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahad leh isku kaaya keenay meeshaaneeto oo inoo ogolaaday inaan meeshaan isugu imaano. Waxaan rabaa mar labaad inaan idin mahadceliyo dadkii maaragtay campaignkan ka qayb qaatay bilow ilaa dhammaad. Aan idin mahadcelinayaa. Ilaah idin dhowro, Ilaah idin dhowro. Sidaan isi ka wacan baan rajaynayaa insha Allah electionka dambe oo soo socdo in muxuu ahaa aan senators aan sii yeelano oo meeshaan meel ka weyn aan isugu imaano, dadkan dad ka badan aan isugu imaano, laba saddex senators meeshaan ma aragtay iyo state representative more inaan helno iyo city council iyo wax walba insha Allah. Maxaa yeelay dhalinyaradii waxaa gashay inay wax noqon karaan, niyaddii ayaa laga socdaa, niyaddaa u dhismatay dhalinyarada cawada, waa arkayseen farxadooda. Marka waxaan mar labaad hadda u dardaarmayaa dadka oo dhan oo meeshaan Ohio ku nool, haddee wax kaste ma aragtay perfect ma noqonayso hadhow haddii ma aragtay ama ceebo ama wax ma aragtay aad dareentiin, idinkoo ku degdegin dhallinyaradan aan soo doorannay. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa inaa xasuusatiin qowlka Ilaahay ahayd: "In jaakum faasiqun fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Inaad soo xasuusatiin aayaddaas oo ah macnaheeda haddii ma aragtay dhaliil aa ku maqasho walaalkaa, adigoo ku degdegin, adigoo YouTube video ka samaynin, adigoo maaragtay dacaayad aad dadka dhex la dhex marin, hubso, hubso intaadan shalaynin hadhow. Muxuu ahaa iska hubso. Ceebtana waa la qariyaa. Marka wax wixii aad ka maqasho hadhow ama wax haddaad maaragtay ku dhibaayo oo aad maqashid, iska hubso, u imow directly, ayagoo kala hadal. Maaragtay Soomaaliya iyo muslimiinta midooba insha Allah, cadow baa ku dhex nooshihiin. Marka waxaan idinla dardaarmayaa taqwada Ilaahay. Munyar iyo Ismaaciilna waxaan leeyahay icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Marka waxaa fair noqda idinkan insha Allah. Si goonni waa ula dardaarmaya marka arka haddii Alla idmo.